أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. إخوة الكرام، waxaynu rabnaa inaan ka hadalno qadar yar waxaa la yidhaahda isticmaalka kombuyuutarka, siyaabaha loo isticmaalo, laasiyama markuu yahay kombuyuutarkaaga Carabi. Kombuyuutarka aynu sharxayna insha Allah wuxuu noqon doonaa nooca la yidhaahdo Windows 7. Siyaabaha marka loo isticmaalo Windows 7 waxay kala tahay siyaabahan soo socda. Ugu horeyn, markii aad rabtid inaad isticmaashid Windows 7, waxaa muhiima inaad og tahay kombuyuutarka maxaa la yidhahda horta kombuyuutar. Asal ahaan kombuyuutar ama tacriifka kombuyuutarku wuxuu ii noqon karaa jihaaz elektroni yatakawan min majmuucati min alwasaa'id المترابطة لمعالجة البيانات وخزنها واستخراجها واسترجاعها للمستخدم متى شاء. Waa aalo elektroniya, waa jihaaz shay wax is haysta oo elektroniya oo ka shaqeynaya majmuucaad ku saabsan majmuucaad haddana isku xiran oo aqbalaysa in la mucaalajeeyo ama wax laga bedelo ama haddii la ku ran wax lagu daro ama haddii la ku ran laga bedelo wax ku jiray, siyaabahaas oo dhan kaydinteeda aqbalaya, lasoo bixitaankeeda aqbalaya markaad u baahan tahay. Mustaqdamku waqti kasta u baahan yahay inuu lasoo baxo ama haddii la ku ran wax ka bedelo aqbalaya. Sidoo kaleeto waxaa la yidhahdaa kombuyuutarka lagu tacriifiyaa markii luqat alcarabiya laga hadlayo tacriif aakhar: وهو مجموعة من الأجهزة التي تقوم بعمليات التخزين والمعالجة وإخراج البيانات المختلفة. Waxaa suurtagal ah inaad tiraahdo kombuyuutarka waxaa waaye majmuuco ajhiza ah, macnaha ajhiza laysu keenay, waxyaabo qalab laysu keenay wey oo u qumaya camaliyada kaydinta iyo wax ka beddelka, wax ku darka iyo lasoo bixitaanka bayaanaadka dukumentigaagii inaad lasoo baxday dukumentiyaashaadii iskhilaafsanaa. Idan kombuyuutarku wuxuu ku soocmayaa oo inta kaleeto uu kaga soocmaa waxyaabaha kaleeto waxaa weeye wuxuu aqbalayaa barnaamij, inaad barnaamij ku shubatid hadhow ku isticmaashid ayuu ku aqbalayaa. Ayib, laakiin waana shayga barnaamijka oo aqbalaya oo hadhow kugu shaqeynaya, waaba waxa keenayba kombuyuutarka muhiimadan hadda loo isticmaalayo oo muhiimka ah, waxyaabaha keenaya ayuu ka mid yahay. Ayib,